Maamulaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama, Foosiye Muuse Xuseen, oo qaybisay bustayaal, gooyaal, daawooyin, cawiyo ay soo gaadhsiisay wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan, oo soo gaadhsiisay isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Maamulaha isbitaalka guud ee Boorama oo u mahad celisay wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, waana wasiirka ugu horeysay ee soo gaadhsiisa deeqdaasi isbitaalka guud ee Boorama.
Anigoo ah magacayga Foosiye Muuse Xuseen, ahna maamulaha isbitaalka guud ee Boorama, waxaan halkan ku haynaa alaabtii ay noo keentay marwadii Marwe Samsam Aadan, oo ka kooban bustayaal, go'yaal, turaaxado, cawiyo, dawooyin. Intaba waxaanu jecelnahay inaan u qaybino bukaanadii loogu talagalay. Kolley dawooyinka way socdaan, waana la siiyaa sidii loogu talagalana waa u socdaan. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa marwada siday noogu soo gurmatay ee noogu keentay alaabtaa dadka jilicsanlay maanta ay u baahan yihiin. Inteedii badnaydna waanu qaybinaynaa insha Allah, iminkana waanu qaybin doonaa.
Dhanka kale, waxaa gudaha magaalada Boorama ka socda ololaha Nadiifi Boorama. Maamulka gobolka Awdal oo dhexda u xidhay siday u nadiifin lahaayeen gudaha magaalada Boorama. Maayirka degmada Boorama, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama oo mar walba u taagan waajibaadka ka saaran say uga qayb qaadan lahaayeen ololaha Nadiifi Boorama. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan, annagu waa shaqadayda horta waxaan wadnaa waa wixii lanoo doortay oo waxaanu ummadda uga mas-uulka nahay.
Qashinka dadweynaha reer Boorama waxaan ugu baaqaynaa in qashinkooga ay xaafad walba halkeega ku haysato.
Sidoo kale, maayirka degmada Boorama oo bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan bilicda magaalada Boorama, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Run ahaantii hawshan aan wadnaa waa mas-uuliyadna saaran, inaan gudanaana waa waajibna saaran, laakiin dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa inay nagala qayb qaataan.
Ugu dambeyntii, maayirka degmada Boorama ay saxaafaddu ka weydiisay ganacsatada yaryar ee wax ku iibisaa magaalada Boorama ay ka cawdaan inay cashuur ku kordhisay dowladda hoose Boorama. Maayirka ayaa wuxuu ku jawaabay.
Cashuur kordhin maah, waa daily collection baa la yidhaahdaa. Qofka 1000 shilin ka cabanaya waa 1000 shilin in ummadda waad arkaysa howlgalkan ku jirno shilin oo isbiirsadaa shidaal, howlgal, amni, nadaafad, waxbarasho, waddooyin aan kaga shaqaynaynaa. Dee waa nasiib darro kaloo dhacday sida degmooyinka kale. Annagana waxqabadna weydiiya, idinkuna 1000-ka shilin cashuurtaas ka bixiya.
Wacdar Cafi, TV-ga Qaranka, Boorama.